Diyaarado dagaal ayaa duqeymo waxa ay ka fuliyeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu beegsaday saraakiil ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay duqeynta ayaa sheegtay in la dilay saddex xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasina waxaa lagu dilay saddex horjoogo oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in horjoogo lagu magacaabi jiray Cabdi Xiirey oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab lagu khaarijiyey howlgalka, islamarkaana ninkaasi waxa ay ku tilmaamtay inuu ahaa nin abaabulay weeraro iyo dhagaro badan oo lagu beegsaday shacabka ciidamada ku sugan deegaanada Hirshabelle. Howlgalka ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab ee gobolka, iyadoo saraakiisha amnigu ay sheegeen inay sii wadi doonaan qorshayaasha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ma soo bandhigin sawirada xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen duqeynta. Maalmihii ugu dambeeyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu bartilmaameysanayey deegaano ka tirsan gobollada dalka, iyadoona saraakiil badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab duqeymo lagu dilay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.